Munaasabadan oo ahayd mid ay ka qalin jebinayeen in ka badan 55 arday oo baratay culuumta caafimaadka ayaa maanta waxa ay ka qalin jebiyeen dugsiga tababarka caafimaadka ee loo yaqaano Sool Health College, kaasoo ku yaala magaalada Laascaanood. Munaasabadan ay goobjoog uu ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta machadkan, iyagoo faahfaahin ka bixiyey ardaydii qalin jebisay iyo wixii ay barteen.
Maamulka gobolka iyo ka degmadaba, saacatul wasiir, waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kastoo qayb ka qaatay 56da arday ee maanta qalin jabinaya. Waa 56 arday, waa 32 nurse iyo 24 ah post basic midwifery, waa umulisooyin dibloma ah ama higher diploma ah. Waxaan hortiina keenayaa oo aan ogol lahay college ahaan inay dadkaas u qalmaan in la siiyo shahaadadii. Waxaanu halkan isugu nimi laba fursadood ah: soo dhoweynta wasiirka cusub iyo suurtagelinta la suurtagelinayo ardadaasu inay maanta qalin jabiso. Waxaanu isugu nimi waa labada qodob oo qura. Waxaana hortiina keenayaa oo sacad wasiir kugu nimi iyo waftiga kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan.
Kagaan baxaya waxa weeye lix qof oo shaqaalaha gobolka ka mid ah oo lixdii ugu mudnaaya oo lixdii ugu nuglaaya oo anigu aan meesha ugu imi waa ka maqan yihiin payrollkii SDF. Shaqsir, waxaan rabaa hawshaa inaad noo soo fududaysid.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa macadkan. Waxaan soo dhowaynaynaa maamulayaashiisa iyo madaxweynihiisa. Waxaan soo dhowaynaynaa macallimiintiisa runtii aad iyo aad runtii ugu howlan had iyo jeer, oo ay ugu horeyso Samsam. Runtii waxaan leenahay waxaad qabateen hawl ummaddu u baahnayd, waxaad qabateen ood naga xigsateen hawl ummaddan.
Macno ma samayso, halkaasay ku dhammaataa. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa shaqaalihii wadi lahaa ee ka shaqayn lahaa iyo qalabkii cusbitaalka intaa inaad noogu hormariso, waayo haddaan labadaa la helin waxba socon maayaan. Waxaanuna kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay nin dhakhtar ahaa oo hore loo yiqiinay oo waddan soo shaqeeyey shaqadiisana.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen, Ilaahay ku anfaco. Maxadka soo barbaariyey oo ugu horreeya guddoomiyuhuna waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr jazaa baan leeyahay, hawl waa fiican baa qabateen. Wasiirka waxaan leeyahay, waftiga SDF na waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Ardayda qaar aan dhalayna waa jirtaa, marka dhinac loo eegana waaban wada dhalay, inaan u duceeyaan rabaa. Actually waxaa weeye waa wax maanta lagu farxo, 56 arday oo qalin jebinaya.
That's why baanu isugu faraxsannahay oo aanu usii doorbidanaa inaanu nahay dadka ka qayb qaadan kara dadka xanuusta 95%, shanta kalena dhakhaatiirtii waxaan u daynay nafsadiisa.
Aynu halkan kula qaybsan doono farxad ballaaran 56 arday oo ka qalin jebin doona noocyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan leenahay hambaliyo, aqoontii aad barateenna Ilaahay idinku anfaco. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan ay qabteen wasaaradda caafimaadka gobolka isku duuban, una baahan yihiin baritaarkii haddii Ilaahay yaara waxyaalaha ka dhiman.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda, waxaana uu guddoonsiiyey shahaadooyinkii halkaasi lagu maamuusay ardayda.
Weli dhammaystirnayn ama baahiyaha kale ee caafimaad ee cusbitaalka intiisii kale taalla inaynu si dhaqso ah isugu luguduuno. Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Qalinjabinta jaamacadaha iyo waxbaan ka shaqayn jirayoo markaan arko arday qalinjabinaysa waan iska baraaqoodaa. Marka waan idin hambalyeynayaa idinkiiyo waalidkiinba iyo macallimiinta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa college-ka oo dadaal weyn muujiyey, oo runtii aada mooddo heerkii ay koolajyada kala joogeen ee waddanka oo aan aadna ugu warhayo inaad heer aada uga sarreeya runtii maanta ay halkaan ku arkay. Aad baan ugu mahad celinayaa college-kana iyo maamulkeeda. Waxaan doonayaa inaan taabto, waa run, waxa weeye shaqaale cusub oo caafimaadda inoo soo baxay, waa Ilaahay mahadi.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.